TikTokan anaa iskale, followga iyo share-ta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Magaciisa saddexan waa Cabdulaahi Iidow Farow. Wuxuu caan ku yahay Garadhi. Waa sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu ka tirsan yahay si gaar ah booliiska degmada Baydhabo.
Iska tirtirna giridhi hay. Ninkaan soo giridhi maa ya xag u bax. Cuquba ku dhacday, maxaa helay?
Waa sarkaal caan ah xilligan la joogo, gaar ahaan barta TikTok-ga.
Universal TV kaa ka dhawo oo ku maylan dabaaldegahaye 22 maalmood gudaajo oo 100K ana ka deeri yalan dabaaldegahaye.
22 maalmood gudahood ayuu ku gaaray 100,000. Ma badna dadka sidan degdega ah cadadan ku buuxiya iyagoo ku cusub bartan ka mid ah aaladda hadda looga isticmaalka badan yahay dunida. Tobaneeyada howlkan fadhida ayaa ah taageerayaasha Garadhi. Waxay halkan u joogaan 100,000 ee Cabdulaahi Iidow Garadhi ka gaaray TikTok-ga inay farxaddiisa kula damaashaadaan.
RB maamulaha abwaanka Nuur Gacma yaa xafladan yaa qalqaaliy usuunka mahadnage, gaar ahaan reer RB oo dhan aan ka mahadnage. Bulshadana hadhawaaya yaana waana salaame, an badana salaame, intii ay deersiyeen inku badan inku bahayo ana sii wadahay yoona inahay dhawaayan lay ku fadeen.
Garadhi ma jeclayn daawashada TikTok-ga, balse maanta wixii uu shalay ka aaminsanaa wax ka duwan ayuu la yimid. Isaga ayaana dadka ku madadaaliya bartan.
Ku aaminsanayo waa laiska aayayo oo ciyaalkan iyo bilaantan oo shaqadan hayna kadadaayaan la ilahay, saasa ku aaminsanahay intii aanan galan. Markii dambe macnihi haddii abaar yar leebka jara weli fahankiya ka dhex jara, hase ahaatee may ku aaminahay inay dadka qaar ay dagaalo ku abuurdaan oo ka shaqaysadayaan sidii hortay aanan argayo mee si kale an argay haddana.
Haddii wakhtiga uu ku simo oo uu 1 milyan gaaro, siduu qorshaha yahay inuu ugu dabaaldego?
Hoob ilaahayna deersii sidii hadba sidii markaasi ato yaan ka dabaaldegaan. Hoob ilaahayna deersii heerkan TikTok intii ana gala oo macnihii inka dabaaldega walaana ka fikiraayo maa.
Isku wadidda shaqada qaranka, isticmaalka TikTok-ga iyo caannimada caqabadda ay leedahay ayuu ka sheekeeyey.
Shaqada qaranka markaan hagududo walaay ana galadaab galadaha shaqada ana an labasani markii ana gudud kabacdi walaay ana dhikadaab dhikadaha. Bulshada markii hore bas iska saanay, laakiin hata aangnimada markii koyti unugo yaro ana markii hore baalmaraay in weere bilaamayto ana baalmara jiray oo in la hadlaan in weeras qofka baarkooda in weere. Markaan adaa qabad weyn oo aan hatan argahay male, laakiin maadaama aan askari ahay ama dalka adow ku jara oo bana bulshadana dhex gala sheeko badan hay beere.
Waa qof deggan, aan war badnayn marka lala waramayo. Badanaa bulshada aaladda TikTok-ga isticmaasha sidan way ka gedisan yihiin. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.